Dhalinyarada halkan fadhiya, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiga yaraynu kooban ee aynu haysanno, insha Allah, waxaan waxoogaa ka odhan doonaa dhiirigelin ku saabsan waxbarashada diiniga ah ama cilmiga sharciga ah iyo sidii loo xasilin lahaa. Markaa saddex qodob ayaa midba wax ka odhan doonaa: fadliga cilmiga iyo aadaabtiisa marka la baranayo, iyo sida ay culimadu ula dhaqmi jireen ardaydooda. Dhinacan wax ka yaraan eegaynaa maanta waxa weye, maadaam aad taqaaniin, in badanna dhagaysateen daliilada ku soo arooray cilmiga, hadday yihiin aayaad iyo haddii ay yihiin axaadiidba, waxaan ka eegi doonaa dhinaca qisooyinka iyo adabiga ama gabayga iyo xagga taariikhda ama taraajimkii culammada ayaan ka eegaynaa. Nusuustiina waa haysaan dabcan. Qodobka u horeeyaan xusi lahaa waxa weeye cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen waa cilmiga diiniga, kamaadiga hadda kama hadlayno. Ragga aada uga hadla waxaa ka mid a cilmiga iyo aadaabtiisa iyo fadligiisa Khatiib Albaqdaadi. Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu ka warinayaa. Markaasaa wuxuu ihi: arfacu nnaasi mansilatan man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi wahum alambiyaau waalculamaa. Kitaabkiisa Alfaqiihu walmutafaqih sida uu kusoo rarayo, dadka waxa ugu darajo sarreeya buuri dadka u dhaxeeya Ilaahay iyo addoomaha, oo ah nebiyada iyo culimada. Oo dee siduu nebiguba inoo tilmaamay, culimaduna nebiyaday dhaxleen. Markaa Ilaahay iyo addoomihiisa waxa u dhaxeeya, cidda u dhaxaysoo nebiyada iyo culimada ah ayaa u fadli badan buuri. Mar kale laftiisu waxa uu Abi Xaniife ka warinayaa inuu yidhi: in lam yakun awliyaau llahi fi dunya waalaakhirati alfuqahaau waalculamaau falaysa lilaahi waliy. Awliyada Ilaahay ee adduunka iyo aakhiraba haddaanay fuqahada iyo culimada ahayn, dee Ilaahay weli kaleba malaha buui. Dadka Ilaahay aqoonta u leh oo culimada ah oo kuwa fiqiga sii yaqaana ah, kuwaasuba awliyadii Ilaahay ah, waa iyagaa yaqaano ka cabsada, siduu Ilaahayba ku ammaanay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, alfaqiihu walmutafaqih. Saasuu sheekhu kusoo naqilaya, waa ammaanta. Mar kale Khatiib Ibnu Hilaal waxa uu ka warinayaa Saciid Ibnu Jubayr baa waxaan ku yidhi buu yihi: yaa Abaa Cabdilaahi, maa calaamatu halaaki innaas? Saciid Ibnu Jubayrna dee waynu garanaynaa, waa taabicigii qiimaha badnaa. Dadku marka ay halaagsamayaan maxaa calaamad u ah? Qaala: idaa halaka fuqahaauhum halaku. Marka ay dadka culimadoodu dhintaan, iyana way dhimanayaan. Macnaha wax macnaa samayn maysa buu leeyahay inay iska noolyoon yihiin oo halkan iska soo taagan yihiin. Ibnu Cabdilbar isaguna Jacfar ibnu Maxamed waxa uu ka warinayaa, isagoo ka waramaya uun ahlulcilmiga iyo fadligiisa, si aynu dee uga mid noqonno: maa mowtu axadin axabu ilaa Ibliis min mowti faqiih. Qofka Ibliisku ugu jecel yahay inuu dhinto waa faqiiha, macnaha qofka diinta aqoonta ula weeye ee dadka cibaadadooda iyo camalkoodaba u saxaya. Ibliis kaasuu ugu jecel yahay. Imaamu Shaafici raximahullah fadliga cilmigu ka waramaya, waxa uu leeyahay: dalabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Cilmiga oo aada barataa waxay ka fadli badan tahay salaado badanoo sunnaahoo tukato, waayo cilmiga dheeftiisu way gudbaysaa, dadkay gaadhaysa.
Salaadana dheefteeda iyo nafcigeedu aduunbuu kugu kooban yahay. Si kale haddii loo eego, salaada waxa saxaba cilmiga, salaadi ma ansaxda cilmi la-aan. Sidaasuu markaa uga fadli batay buu leeyahay cilmigii salaadii sunnaha ahayd, labadubana waa cibaado. Mar kale Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy isagoo fadliga cilmiga ka waramaya: man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Qofka adduunyada doonaya cilmiga barashadiisa ha ku dadaalo, qofka aakhirada wanaaggeeda doonayaana cilmiga barashadiisa ha ku dadaalo. Macnaha wuxuu leeyahay dadku sharafta waxay ka raadiyaan inay adduunyada helaan, laakiin cilmi hel, markaasaad helaysaa sharaftii adduunyada iyo tii aakhira labadaba. Mar kale waxa uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llah: maa tuquriba ila Allahi tacaala bishayin bacda alfaraa'idi afdalu min alab alcilm. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan cilmiga raadintiisa, inuu qofku cilmi baranayo oo uu ku dadaalayo. Taasi waxay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado ta ugu horeysa, ugu qiimaha badan buu leeyahy, marka laga yimaado faralka, cibaadooyinka faralka ah. Cilmigu, walaalayaal, dhalinyaro, waa waxa qofka ceebtiisa astura, oo qofku laba ceebood buu leeyahayoo ceebina waa tan inoo muuqatee daahirka ah, ceebina waa ta baatinka ah. Marka ceebtiisan qofka dee dharku ku qariyaa oo cawra la ydhaa, cawro. Waxaa jira jahliguna cawruu leeyahay, oo qofka jaahilka ah cawruu leeyahay caalimku aanu lahayn. Cawradaana waxaa kuu caddaynaya sida waa masalada aada u sharxay Imaam Alghazaali, marka had iyo jeer qofka maradu ka dhacdo dee wuu khajilaa, wejigabaxna wuu ku dhacaa. Marka qofka jahligiisu muuqdana sidoo kale iyadana wuu naxaa. Matal masalu qofkii garan waayey, waa lagu qoslay, uu ku fadeexadoobay ama uu ku fashilmay, wuxuu khajilayaa oo uu dhididayaa intii uu dhibaatoon lahaa qofka maradu ka dhacday. Idan markaa haddaad dareensan tahay jahligu inuu leeyahay, inuu qaawanaantu ay leedahay cawro, jahliguna cawro taasoo kalea buu leeyahay. Waayahay, inahaasi waxa aynu lixdaa maqaaladaha culimadaynu soo qaadanay ku xusi karnaa qiimaha cilmiguu leeyahay, halkay culimadu ka taagnaayeen oo waxa sharafta keenay inuu yahay. Waxaynu markaa usii gudbi lahayn waxa ay culimadu ka yidhaahdeen aadaabta cilmiga uu kula dhaqmayo qofka mutacalimka ah, qofka wax baranaya. Dhammaanteen waxaynu nahay ardaye, bal aadaabta looga baahan yahay waxay culimadu ka yidhaahdeen. Hubayra bnu Maryam waxa uu leeyahay Cali baa ururiyey dadkii wakhtigaa la joogay, asxaab iyo taabiciinba. Macnaha wuxuuna maqaaladani sheegaysaa qofku inuu cilmiga aanu ka daalin. Meel Raxba la yidhaahdo masaajidka agtiisu ummadda kula kulmi jiray ayaa uu ku ururiyey. Markaasaa waxa uu leeyahay, waar inaan idinka tagaa laga yaabaae oon adduunkan ka taga bal wixii aad kari karaysaan weydiiya. Fasa'alaha nnaasu kaiiran wa kaiiran, aad bay markaa dadku su-aalihii ugu badiyeen Cali bnu Abi Taalib. Dadka markay su-aalihii ka dhammaadeen ayaa waxaa tegi waayey qaadigii la odhan jiray Qaadi Shurayx. Markaasuu isagu soo jilba joogsaday, jathaa calaa rukbatayhi wa jacala yas'aluhu wa yas'aluhu. Isagu uu kala joojin waayo, dadkiibuu kasoo dhex baxay, ila uu ka aqoon badan yahay. Qof walbana su-aashiisu waxay la-eg tahay inta aqoontiisu la-eg tahay. Markuu Cali ku daalay ee Shurayxuu daaliyey baa waxau ihi: idhab fa anta aqda alcarab, wararadoo haddaba iga horkac, waan ku arkaa inaad tahay qaadiga carab ugu horeeye. Anta aqda alcarab, ninkii carab ugu qaadisanaa inaad tahay waan arkayaae, haddaba ka kaca buuri meesha. Way isla daaleen. Macnaha isagoo qaadigiya, isagoo aqoon badan leh, haddana muu ka daalin inuu fursadda ka faa'iideeyo. Taasi markaa waxay daliilu tahay oo caddaynaysaa qofku mansab kasta iyo darajo kastaba ha taagnaadee, waxaa la yidhaahdo aqoon kororsiga inaanu ka daalin.
Waxaa aadaabta ka mid ah qofku inuu ka ag dhowaado cidda wax ku biirin karaysa ku dhaanta, siiba culimada, oo hadduu ciduu la sheekaysanayo ama ciduunuu la fadhiisanayo, qofuu isleeyahay waxbaad ka kororhsanaysaa, inuu la fadhiisto. Berigaa hore waxaa loo yaqaanay almudaarasatu maca shuyuukh, in wax la iskala akhriyo oo laga faa'iidaysto culimada. Cabdillaahi bnu Cabaas ardaygiisii waxa uu ahaa Saciid ibnu Jubayr baa ardaydiisa ka mid ahaa. Saciid ibnu Jubayr markuu arkay Cabdillaahi bnu Cabaas inuu yahay ninka nin aqoon leh, waxa uhi: "Orodoo dadka wuxuu akhri, xadith wa anta ahluha, aqoon baad leedahay Saciido, orod kaco dadka waxu akhri," buu hayaag fadhiinuune. Wuu fasaxay, ijaasadii buu siiyey. Qaala awalaysa, markaasaa wuxuu ihi: "Aw xadithu wa anta shaahid?" Oo miyaan ma adigoo joogaa wax akhriyayaa buui? Haa buuhi. Miyaanay nicmada Ilaahay ka mid ahayn in haddii aada qaldantana aan ku saxo, haddii aada wanaagsan tahayna aan ku sii daayo? Waa nicmada Ilaahay. Fain asabta fadaak wain akhta'ta callamtuk. Haddaad qaldantana waan ku sixi, haddii aada saxan tahayna way dhantay. Markaa adigay dan kuu tahaye, sheekhaaga wax ku akhriyo, waan ku fasaxay. Markaa waxay ahayd runtii dee fursadu helay oo uu ka faaidaysanayay. Waxyaabahay adaabta u arki jireen culimadu waxaa ka mid ahaa in sheekha fursadihiisa laga faa'iidaysto oo mar walba cidhiidhi iyo culays aan la saarin, si aan karaahiya u imanin, laakiin fursadahay ka faa'iidaysan jireen culimadu shuyuukhda. Maanta fasax buu yahay, maanta ma mashquulsana, maanta waa caafimaad qaba, maanta duruus ma laha, fursadahay eegan jireen. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri ayaa wuxuu yihi: waxaan u tegi jiray Curwat bnu Zubayr, taabiciga, labadooda atbaacu taabic waxay ahaan taabiciintii. Markaasaan fadhiisan jiray buu ihi, albaabkiisaan fadhiisan jiray, walaa adkhulu calayhi, umana geli jirin. Muddo dheer baan halka albaabka fadhiyaya. Fa arjicu walam adkhul icdaaman lahu. Mararka qaarkood baan halkaa intaan ka soo noqdo anigoon uma gelinba, waanaan keli karaya inaan u galo, laakiin waan weyneynayaa buui, oo waxaan u arkay inaan wakhtigaa fursad lahayn, fursad baanu haysan, saa daraaddeed baan uga joogsan jiray. Malik ibnu Anas raximah llah, saaxib lmadhab, wuxuu leeyahy: Imaamu Zuhri ayaa noo waramay xadiidkii oo noo sheegay. Markaa sheekhu iska kacay oo gaadiidkiisiibuu fuulay. Kadibna waxaan ku dhegay, fa akhadtu bicanaani farasi, faraskiisii baan ayaan hogaankii qabtay. Fastafhamtuhu, markaa masalooyinkii baan ku celiyey oo naga markii soo kacay kadib baan su-aalaan weydiinaya si aan uga faa'iidaysto. Markaa wuxuu ihi: ma stafhamtu caaliman qad walaa radadtu calayh. War dee sidan may ahaan jirin ragguyo, mar haddii jalsadii dhammaatay fursadeedii ma taagnide, waan kacaye, dee u kaadi. Anigu sida inagu sidaa waxbaanaan odhan jirin. Macnaha wuxuu leeyahy fursadeedii maaha, waktigeedii maaha, waktigii jalsadu u dhammaadee, iminka waa waktigii la soconaya, u kaadi. Isagana cilmiga uu jeclaaba Imaamu Maalikna u geeyay inuu su-aashan weydiiyo. Aadaabtooda waxaa ka mid ahaa dadkii ahlulxadiidka ahaa oo yaqaaneen cadamu tamaari waatanaasuci fii maa laysa fiihi faa'ida. Muran may ku murmi jirin, waktigana kumay qaadan jirin waxaan faa'iida ugu jirin. Haddii dee ay tahay wax faa'iida ku jirto, dood iyo munaadaray ahaan jirtay, wax lagu kala qaato, laakiin waktiga waxyaabaha lagu lumiyo ee bilaa macnaha ee muranka aynu u naqaano may lahaan jirin, iyagoo weliba tiradoodu badan tahay. Waxa uu Siyaru Aclaami Nubalaa Dahabi kusoo naqilayaa, waxa uhi: kaana lizayd ibni Aslam xalqatun lilcilmi fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sheekha isaga Zayd ibnu Aslam la odhan jiray, masaajidka Nebiga waxa uu ka mid ahaa dadkii wax ku daraasayn jiray, ummaddu cilmiga kaga qaadan jirtay. Abu Xaasim Alacraj baa ka warramay oo wuxuu ihi: Waxaan arkay iyadoo 40 faqiih ay fadhiyaan, isaguba fuqahadu ka mid ahaa, 40 caalim baa goobtaa fadhiya. Waxaa keliyahe naga dhexeeyaa wuxuu ahaa in la isdhaafsado xaashiyaha iyo khadka iyo qalinka wax lagu qorayo. Wamaa ra'aytu fii majlisihi mutamaariina walaa mutanaasiciina fii xadiidin laa yanfacuna. Goobtaa iyada intaasoo nin fadhiyaan maanaan arag wax murmaya iyo wax isqabsanaya iyo wax isnacaya toona. Macnaha shay marka aada loo danaynayo dadku shaygaasunbay wada eegaan, shaygaasunbay ku wada dhegan yihiin, laakiin wax meel dhexe ku warwareegaya oo waqti ku qaadanaya maanaan arki jirin. Dhaqankoodu wuxuu ahaa salafuna asaalix markay wax baranayaan alistifaadatu min ayi axadin cindahu alcilmu waalkhayr, ciddii cilmi haysaba inay wax ka faa'iidaystaan iyo khayr haysa, wax shar iyo dhibaato ahi aanay ka soo gaadhayn. Imaam Bukhaari waxa uu yidhi raximah llah: kaana Caliy bnu Xuseyn yajlisu ilaa Zayd bni Aslam fatukulima fi dalika faqaala inamaa yajlisu rajulu ilaa man yanfacuhu fi diini. Cali bnu Xuseyn waa garanaynaa, waa caabidkii weynaa, Cali bn Abi Aalib waa awowga u ahaa, ammaanta badnaa, Zayn lcaabidiin. Ninkaa hore baa inu soo sheegnay sheekhee Zayd ibnu Aslam buu la fadhiisan jiray. Markii la yidhi arrintaa wax laga weydiiye, la yidhi dee adigaaba ka aqoon bad, adigaaba ka ammaan bad, adigaaba ka cibaado, dadku wax ku sheeg sheegeen, wuxuu war qofku wuxuu ka faa'iidaystaa ciddii wax ku dhaanta ama diin u haysta, diintiisa qofkii uu ka faa'iidaysan karaba qofku wuu ka faa'iidaysanayaa buu. Sidaa daraaddeed waxaan arrintan uga joogsadaa ma jirtee, raalliga ahaada. Nin isqancinayo meel iska tegaya oan dadka ka faa'iidaysanaynin may. Waxa uu leeyahay Khaliil ibnu Axmed, ninkii luqawiga ahaa: laa yacrifu rajulu khata'a mucallimihi xataa yujaalisa gayrahu. Qofku sheekhiisa ama mucallinkiisa gefkiisa ma garto ilaa uu culimo badan wax ka dhagaysto iyo dad badan. Macnaha hadduu qof qura u xidhan yahay, waxaa laga yaabaa qofkaasi qaladkii uu lahaa uun inuu isaguna sii qaato, laakiin marka uu qofku dad badan wax ka dhagaysto, markaasuu garan karaa sheekhiisu iyo mucallinkiisu wixii uu khaldayay, wuxuu saxayay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxa uu yidhi, waxaa la yidhaahdaa: idaa laqiya arajulu rajula fowqahu fi lcilmi fahuwa yowmu haniimati. Qofku maalintuu la kulmo qof ka cilmi badan waxay u tahay maalin qaniimo. Sida dadku maalka u qaniimaystaan buu isaguna cilmi u qaniimaysanayaa maalintaa. Waidaa laqiya man huwa miluhu daarasahu watacallama minhu. Qof ay isku aqoon yihiin markuu la kulmana waxbuu ka faa'iidaysanayaayo way soo wada muraajacaynayaan. Waidaa laqiya man huwa duunahu tawaadaca lahu wacallamah. Qof ka hooseeya cilmiga marka uu la kulmana waxna wuu barayaa, kana kibri maayee, wuu tawaaduc buu kula noolaanayaa iyo inuu u arko ama isaga dhigo inuu la mid yahay ardayda qaar la mida haddii uu wax ka akhrisanayo. Walaa yakuunu imaaman fi lcilmi man xadatha bikulli maa samica, walaa yakuunu imaaman man xadatha can kulli axadin. Imaamna cilmigan xadiidka kuma noqda buu leeyahay qofka wixii uu maqlayba sheega ama cid walba wax ka qaata. Dadkuna looga qaateen bay leeyihiin, cilmiguna wax la qaato iyo wax aan cilmi ahayn oo laga tago la iska ilaaliyaa buu leeyahay. Marka waa inuu dadkiina kala xushaa, cilmigiina kala xushaa buu leeyahay. Waxaa laga maarmaan oo adaabta ay culimadu arkayeen almanhajiyatu fi tacallum. Qofka daalibulcilmiga ahi markuu wax baranayo inuu manhaj leeyahay, waddo uu marayo, khad uu ku socdo, oo waxbarashadiisu aanay ahayn mid butuluqsi ah ama cashwaayi ah oo kolba dhan uu kaga imanayo, kol funuunta saru dhinaca saruu kaga imanaya, kol funuun dambayn lahayd buu horraysiinayaa. Arrinta noocaas ahee inagu badan way ka digi jireen culimadu inuu qofku iswado uun oo isagoon cid la tashanin, isagoon culimo marin, isagoon cid naftiisa u bandhigin inuu iska socdo isqanciyo uun, taa way ka digi jireen. Waana waxaanu waxba ku xasilin karin qofku. Ibnu Jurayj waxa uu leeyahay, waxaan u imi Cadaa, waa caalimkii Maka, Cadaa ibnu Abi Rabaax.
Anigoo la joogo isla wax ka qaado ayaa waxaan la kulmay buuri nin goobta joogayoo la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr. Ibnu Cumayr baa ila hadla, wuxuu yihi buuri, ma waxaad doonaysaa inaad xadiidka qaadata? Haa. Qur-aanka miyaad taqaanaa? Maya. Orod haddaba qur-aanka soo baro, qur-aanka si wanaagsan usoo baro, xadiidkan waxaa u bixi karaa qof qur-aanka yaqaana. Waan tegey buuri, sanadaan maqnaayo qur-aankii baan si wanaagsan usoo bartay. Haddana waan soo noqdo anigoo Cataa isla wax ka qaado, mise Ibnu Cumayr baaba la fadhiya, ninkii berigii hore ay tilmaamay. Asuu yihi, hal tacalamta alfaraa'id? Faraa'idkii iyo fiqigii iyo miyaad soo baratay? Maya baan ku yidhi. Or haddaba fiqiga soo bara. Tiina dhowr sanaan ku maqnaa buui. Markaan dhowrkaa sanee dambe fiqigii soo qaatay iyo funuuntu xadiidku u baahnaa ayaan kusoo noqday buui. Markaasuu yihi, alaana tacalam alxadiid, haddaba cilmiga xadiidka baro, iminka manhajkii khadkiisii baad haysaaye. Falaana fadlub alcilm, iminkaad wax baran kartaa buui. Falazamtu Cataa 17 sanatan. Marka Cataa oo berigaygii horeba aan u socday 17 sano ayaan la fadhiyay buui Cataa bn Abi Rabaax. Yaxya bnu Camaar baa waxa uu leeyahay cilmigu waa shan. Macnaha wuxuu ka warramayaa marka uu qofku wax baranayo in cilmiga kala horreysiiyo. Cilmun huwa xayaatu ddiin wa huwa cilmu tawxiid. Cilmi loo yaqaano xayaatu diin, diinta nolosheeda oo waa caqiidada, oo qofkii caqiidadii iyo fahamkii iyo fikirkii inuu u saxan yahay waa kow. Wa cilmun huwa quutu ddiin wa huwa alcidatu waltadkiir. Cilmi isagana la yidhaahdo quudka diinta oo raashinka diinta noqonaya iyo cunada diinta, oo qofka daalibulcilmiga ahi waa in rawxaaniyaadkiisa iyo dareenkiisu dhisan yahay oo jibbe iyo jacayl u hayaa cilmiga barashadiisa iyo diinta islaamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa cilmun huwa dawaau diini wa huwa alfiq. Iyo cilmi isagu diinta dawadeeda ah oo wixii xanuunsada lagu saxo, waa fiqiga buuri kaasina, oo isna waa laga maarmaan. Wa cilmun huwa daau diini wa huwa akhbaaru maa waqaca bayna salaf. Iyo cilmi cudur ku ah diinta oo ah dadka muslimiinta ah weliba asxaabta wixii dhex dhacay in laga sheekeeyo, qofku muslimka uu dabagalo, mid dhintay iyo mid noolba. Taasina waa fitno oo qofka diintiisiibaa ka fitnoobaysa, cudur kaga dhacayaa buuri hadduu muslimka ka dhammaan waayo. Ka u dambeeyaana waxa weeye laga digaya wahuwa cilmun halaaku diini wa huwa alkalaam. Waa cilmi diintu qofka ay kaga halaagsanaa kaga baaba'ayso, cilmulkalaamka ka la yidhaahdo weeyaan. Cilmulkalaam dee waxa weeye falsafada oo berigaa dadka tawxiidka u dhex gashay oo wax badan oo qallooc ahi uu ku yimi. Haddana falsafadii way jirtaayo, dad badan baa nashuushad ka faafiya goobahan wax laga daawado oo mulxidiintii ay ku jiraan oo calmaaniyiintii ay ku jiraan oo dadka bilowga ku adiinta wiswis ku abuura. Taasina runtii waxa weeyaan waa hadda waxyaabaha halkii cilmulkalaamka galaya ama kasii dhib badan bee dadkii sabab ay ugu noqonayaan qofka aan aqoon lahayn inay diintaba ka saari karaan. Waxaa daa-u diin noqon kara ama halaaku diin sidaa uu sheegay. Haddii cilmulkalaam iyo falsafada ay beriga ahayd, maantana waa Facebooka. Soo ma odhan karno xaafidkiiba cilmigii low siiyey, wakti badan oo aada qaadan lahay isagaa ku weydaariyey. Marka taasina runtii tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshada da-yartu ay aada ugu mashquulsan tahay, iyaduna waa wax maanta aada u dhib badan oo cilmigii wax badan markaynaan been isu sheegaynin da-yartii weydaaris. Waxaan intaasii raacin lahaa, waanigii hore u sheegay idhi waxaynu gudbaynaa dhinaca adabiga, bal aynu ka soo qaadanay Imaamu Shaafici oo dadka aqoonta runtii aada iyo aada meel uga gaadhay ahaa, saaxibulmadhab oo ka gabyi jiray meelo badan cilmiga iyo waxa uu ka yidhi. Imaamu Shaafici isaga laftiisu arrintii aynu kasii warramaynay buu ka warramayo, cilmiga iyo aadaabtiisu kasii hadlaya, gabay buu tirinayaa. Waxa uu leeyahy: isbir calaa muri ljafaa'i min mucallimi, faina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi, waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu tacalumu waqta shabaabihi fakabir arbacan liwafaatihi, wadaatu lfataa wallahi bilcilmi waltuqaa idaa lam yakuna la ctibaara lidaatihi.
Cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid a buu leeyahy inaad iska xejisato mucallimkaaga adaygiisa. Mucallimkaaga hadduu kugu adag yahay, dabeecadiisa, dadla socodnimadiisa iska xejiso oo ku sabir. Rusuub lcilmi waa rusuukhu lcilmi wa habaatu lcilmi waxaa laga helaa fii nafaraati lmucallim. Mucallimkaa didaya kolba dhan u boodaya ee aada iskala socoto, cilmi daadaadanayunbaad ka war. Geedku markuu ruxmo buu leeyahy, midhuunbaa kasoo daatoo laga urursadaa. Mucallimkuna hadduu iska ruxmo oo kuu cadhoodo oo kolba dhan u boodo, adigu wuxuunaad ka urursanaysaa uun cilmi ka daadanaya buu leeyahy. Iska xamil, ha ka cararayna. Qofka xamili kari waayo saacad inuu u adkaysto cilmiga, weligii galaaska jahliguu ka cabaa. Macnaheed waxa weye cilmigu culays buu leeyahay. Cilmigu raaxo maaha barashadiis, waa xirfad, xirfad weeye. Wastaadadaa iyo nijaaradaas hawsha loo maraabaa cilmigana loo maraya. Marka la baranayo, maskaxdaad tuujinaysaa, jidhkaad tuujinaysaa, gaajaad xamilaysaa, kulayl baad xamilaysaa, dhib badan baa kusoo maraya. Marka cilmigu kulaylka uu leeyahay, culayskiisa, haddaad saacad xejin weydo weligaa jahligunbaad xejin doontaa buui. Qofka uu ka tago dhallinyaranimo inuu wax ku barto, afar Allaahu akbarood geb ha lagu siiya buui. Macnaheed waxa weye salaatuljanaasa ha lagu tukado qofka waxba ku baran waaya dhallinyaranimadiisa. Waxaan qoraan u malaynayaa maqaaladan yar 99-kii, 21 sana laga joogaa. Qaar badanoo idinka mid 5 jir ba ahaan maa filaya waaya. Marka macnaheedu waxa weeye inta aad dhalinyarada tahay, rag iyo dumarba, ayuunbaad wax baran kartaa. Goordhow markaad madax noqoto, waalid noqoto, mucallim noqoto, shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: waariyaan lagu arkin adigoo wax baranaya. Ma ninkaagii weynaa madaxda ahaa, ma ninkaagii sheekha ahaa, ma ninkaagii digtoorka ahaa ayaa imika wax baranaya? Waar meel iska fadhiiso, dadku yay ku arkin. Saasuu shaydaanku odhanayaa. Waa waktigu qofku caafimaadka qabo, waa waktigu faraaqa hayo, siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Marxaladaas iyo idin dhaafi, dhalinyaroy, dhalinyaraa ku fadhidaan halkane, waktigaa haddii ay isdhaafisaan dib u dabaqabatayn kari maysaan. Sheekhu wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay qofka haddii alla kacabsi iyo cilmi wada socdo aanu lahayn, daatadiisu iyo shaksiyadiisu qiimo ma laha. Marka waa inuu isku daraabuu leeyahay cilmiga iyo cabsida, oo cabsidu waa midhaha laga goosto cilmiga eh. Waa inuu leeyahay cabsi alle oo Ilaahay uu ka cabsanaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Sharafka cilmiguu ka waramaya inaad aadaabta waxaa ka mida buu kuleeyahay Shaafici, sharafka cilmiga inaad raadiso. Waclam biana alcilma laysa yanaaluhu man hamuhu fii madcamin wamalbasi, fajcal linafsika minhu xadan waafira, wahjur lahu tiiba aruqaadi wacabasi, falacala yowma in xadarta bimajlisi kunta ara'iisa wafahra daka almajlisi. Sharafka cilmigu ka warramayaa, wuxuu idhi cilmiga ma gaadho qof hankiisa iyo hamigiisu uu yahay cunno iyo dhar, ama dhar iyo dhooni, madcam malbas. Gebigiisu cilmiga wuxuu ku raadinayaa adduunyo. Dee adduunyadiina intan ma dhaafto, guri yar iyo gaari yar iyo waxuu cuna iyo waxuu caba iyo xaraga iyo intaa ma dhaafta buui. Marka hadduu shahaadada u qaadanayo ama qur-aanka u baranayo ama kitaabka u dhiganayo, bal niyo aad wax kordhisid. Hebelba waxbuu helay, adiguna cilmiga aad wax ku heshid. Bal gaari yar buu helay, adiguna gaari aad ku heshid. Maxaa la idhaahdaa, bal in lacaga buu ururiyay, adiguna aad ku ururis. Bal kursi yar aad ku raadisid ood boos meelheblaayo ka qabatid. Kaasi cilmi ma gaadha buui. Cilmiga xad iyo dheef waafira ka qaado oo ha isku yaraynin buu leeyahay sheekh. Waxaanaad uga tagtaa diiba ruqaad, hurdada macaankeeda cilmiga uga tag. Oo cilmigu wuxuu u baahan yahay buu leeyahay soo jeed. Marka waa inaad soo jeedaa. Soo jeedka iyo xasilinta cilmiga markaad bariso, waxaa laga yaabaa meel aada soo marto majlisa maalinta inaad madax ka noqoto. Majlis macrifo looga baahan yahay aqoon waxa u mudanu qofka macrifadii leh. Sadru lmajaalisi xaythu xalla labiibuha, fakun ilabiiba waanta sadru lmajlisi. Sadru lmajaalis, meel kastoo la isugu yimaada isteerinka waxaa haya xaythu xalla labiibuha, qofka dee aqoonta ugu badan halkaa ayuunbaa isteerinka haya oo la eegayaa. Marka adiga laftigaagu sadrulmajlis noqo, maxaa kuu diiday inaad dadka hor fadhiisato ood wax sheegta buu leeyahay.
Marka si aad majliskaa timaado madax uga noqoto, cilmi waafira qaaduu leeya Shaafici. Fadliga cilmiga ayuu ka waramayaa mar kale Shaafici, inaad raadiso. Alcilmu min fadlihi liman khadama an yajcala annaasa kullahum khadama. Waa erayo isku beegan. Cilmiga fadligiisa waxaa ka mid a cilmiga qofka u shaqeeya, isagana dadkunbaa u shaqeeya. Haddaba fiirsa, uu tijaabiyey isagu. Marka wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay diintiisa u adeegta, waxaad arki doontaa uun dadkoo ku wada adeegaya. Waa caalim hebel, waa sheekh hebel, dadkaagay wadayaan, dunyadaaday wadayaan, adigay ku wadayaan, way kaa shaqaynayaan. Aduu mabaa diranba, wayba iska diran yihiinba, leannahu Ilaahay baa soo istaaray. Markaad adigu Ilaahay daraaddii u istaaratay, ayay iyaguna Ilaahay uu soo istaaray. Markaasaad arkaysaa qaar iska soconayo, waa sheekh hebel ah, markaasaad way wada heelan yihiin. Alcilmu min fadlihi liman khadama an yajcala annaasa kullahum khadama. Khadamahuda horena waa ficil iyo mafcuul, tan dambena waa ismi iyo mudaafu ilayhigiisi. Macnaa liman khadamahu, qofka cilmiga u shaqeeya, dadkii waxay noqonayaan khadamatun lahu, kuwa shaqaalo u ah. Marka aadaabtii cilmiga aad kula dhaqmaysa kol haddaad saa ugu heshay wanaaggaa waa maxay? Fasawnun fawaajibun sawnuhu calayhi kamaa yasuunu fi nnaasi cirdahu wadamah. Cilmigii waa inaad ka ilaalisaa wixii aad ka ilaalinaysa naftaada iyo sharaftaada, naftaada iyo waxaad jeceshahay iyo dhiiggaaguba inay kuu dhowrsoonaadaan. Cilmigana dhowr, ceeb ha u soo jiidin diinta. Waa kuwaa culimadii yaan la odhan, waa kuwaa xufaadii, waa kuwaa wadaadadii. Aabduul culimo qastaamnahay bay dhahaan caamadu markay soo duulayaan. Aan weyna wareeriyeen, kuwii loo cararayaba ayaana wareeriyey. Marka cilmiga ceeb ha usoo jiidin buu leeyahay. Faman xawa alcilma uma awdacah bijahlihi gayra ahlihi dalama. Qofka cilmigii intuu koobay gaadhsiiye dadaanay helu ahayn, cilmiga wuu dulmiyey. Caamuu ku akhriyaya waxaanay fahmayninba, mawjado aanay fahmi karaynin ayuu caamada kala hadlayaa, iyaguna hiidaasu bahayaa, maba fahmayaan. Marka cilmigii wuu dulmiyey buui mar hadduu raggeedii aanu gaadhsiin. Waa kii lahaa Khatiib Albaqdaadina, xaqu lfaa'idati anlaa tusaaqa ilaa liahliha. Cilmiga faa'iidada badani wuxuu ku habboon yahay ehelkiisu in la gaadhsiiyo. Marka waa inaad eegtaa cid waliba maxay qaadi kartaa loo sheegi karaa. Wuxuu Imaamu Shaafici ka waramayaa cilmiga sidee loo xasiliyaa. Dhalinyaro oo idin dhegaysan, akhii, laa tanaalu alcilma ilaa bisittatin saunbiika can tafsiiliha bibayaani: dhakaaun waxirsun waijtihaadun wabulgatun wasuxbatu ustaadin watuulu zamaani. Dakaaga Ilaahay baa bixiya. Waa inuu yahay qofku qof dee soo jeeda oo maskax furan. Xirsina waa inuu jiraa iyo ijtihaad. Xirsi iyo ijtihaad maxaa lagu kala macnayn karaa? Xirsun wa ijtihaadun. Dee waxaa la odhanayaa xirsigiina waa abateedka, ijtihaadkiina waa ibnigiisii. Waad fahamtay soo maaha? Alijtihaadu ibnu lxirs. Xirsi markuu kaa yimaadeed noqoto shaxiix bilcilmi waraaqiban ilay fiih, bilcilmiga aada u jecel markaad noqoto, abateedu haya, siduu nabigu xadiidkii saxiixa ku yuri: man humaani laa yashbacaani, daalibu cilmin wa daalibu dunya. Qof kakan markaad cilmiga ku tahay ayaa waxaa ka dhalanaya ijtihaad, inaad orodo oo aad suxulduubtaad istaaga weydo. Marka cilmiga waa inaad abateed u haysa. Qof cilmigii lagu qasbayo oo lacag lagu siinayo oo la muslaxayo lale warbal soo xaadir walba kumee oo seexanaya marka cilmiga la wado, hareeraha eegeegaya, dee kaasi xirsi ma hayo. Ibnu Mascuud waxa uu lahaa, Allaha ka raali noqdo: xadith innaasa maa ramaquuka biabsaarihim faida iltafatuu fantazic. Dadka u waran intay ku soo eegayaan, intaasay xirsi hayaan. Hadday laakiin iska sii jeedsadaan bui, adiguna iska jeeso oo meesha iskaga tag mar hadday waxba kaa dhagaysan waayeen. Marka xirsigaasi waa inuu jira, waana taynagu yar. Lacagta waynu danaynaynaa, shaqada waa danaynaynaa, waxyaabo badan oo kale waynu danaynaynaa, laakiin cilmiga dhadhankii iyo raqbadii iyo abateedkii ma badnaa. Ijtihaadna waa inuu jiraa, bulqana waa inay jirtaa. Dee qofkii hadduu sahay beelo uu dhimanaya, sahayna waa inuu sitaa. Suxbatu ustaad, waa inaad qof aqoon lahoo wax kuu kordhinaya la saaxiibtaa. Waqtiguna waa inuu dheeraadaa. Intaasaa la isu geynaya lixdaa. Waqtiguna waa inuu dheeraadaa. Gebigeenuba hore inuu soo fadhinaa, faas baynu nahay. Mid waliba wuxuu doonayaa 2 sannadood intuu macad galo inuu sheekhnimo dallaco oo dabeetana iclaamka uu ka fatwoodo. Haadaa maa yamshi ya akh. Waxaynu soo arkaynay Ninkii sheekhaa imika lahaa, Cataa ibn Abi Rabax, ayaa 17 sannadood la fadhiyay. Waa sheekh keliya. 17 sano intee lagu diyaariyaa? Dee afarta shahaada iyo intaasoo kitaabaad qortaa lagu diyaariyaa. Marka arrintu waa inaanay noqonin sidii islaantii tidhi intay mucallim u geysay inankeedii, gelinka horena aakhirka udhig, gelinka dambena awalka, ee isaguna uri 5 cisho sheekh laguma noqdo. Marka lixda arrimood waa lagama maarmaan oy ugu muhiimsan tahay cid aqoon lena inaad ka agdhowday, abateedna hayso, waqti dheerna qaadato. Imaamu Shaafici raximahullah isagoo taasii wada waxa uu ka waramayaa cilmigu inuu hanuunku siiyo. Idaa lam yazid cilmu lfataa qalbahu hudaa wasiiratahu cadlan waakhlaaqahu xusnaa, fabashir ana Allaha awlaahu nicmatan yusaa'u biha mithlu aladii cabada alwathan. Qofka marka cilmigiisu cabsi uu kordhin waayo buuri, cadaaladna uu kordhin waayo, akhlaaqna uu kordhin waayo, waxaad ugu bushaaraysaa inay balaaya ku dhici doonto lamida ta sanam caabudka ku dhacdoo kale. Qofka sanam caabudkaa sida loo caabudaaba isagana loo caabudayaa caalimka. Marka cilmiga waa inaad ku camal fashaa oo qur-aanku kaa muuqdaa iyo xaafidnimadaadu waa inay sheekhnimadaadu kaa muuqataa. Qowlkaagu intuu saxaya in ka badan waa inuu ficilka iyo dhaqanku saxaa. Taasina arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo aanu odhanin qofku cilmigayga raac oo camalkayga iska dhaaf, camalkayga laguma dirin adeer, cilmigaygu raac waa inaanu odhanin. In Allaha kafuuru raxiim, waxaan doonaan samaynaya, hada maa yamshi. Waxaa Imaamu Shaafici diiwaankiisa ku sugan isagoo ka waramaya macaan aan idhaahday macaanka cilmiga dhadhankay ku hayeen culimadu, oo waa xirsigii uun, maqaaladahan soo socda ama 60 bayd. Inkasta oo ay yidhaahdaan mu'arikhiintu sida raajixa ah abyaadan soo socota waxaa lahaa Zamakhshari ayaa lahaa. Diiwaanka Shaafici qalad bay ugu sugantahay, waxay u badan yihiin inuu Zamakhshari lahaa. Wuxuu gabaygani ka waramayaa waxay naga maqan oo ah tii aynu iminka soo sharxayno ahaa jacaylkii cilmiga oo qofku jeclaa, maaragtay habeen iyo maalinba u suxulduubayay, u ordayay, ee uu soo jeedayay, ee uu socdaalayay, u safrayay. Taasuu markaa sawir ka bixinayaa gabayga soo socdaa. Sawirkaa wuxuu isbarbar dhigayaa niman tumanaya oo khamri cabaya oo dumar la jooga, xiisaha ay ku hayaan kaasuu dhalis ka dhigaya, markaasuu isagoo ammaanaya cilmigiisii iyo xiisaha uu qabo. Had iyo jeer waxay danayn jireen dadkan dalxiisaha, rag iyo dumar, inay maaragtay da-yari meel ku kulmaan, waxna cabcabaan, durbaana iyo kamana garaacdaanoo ay isla marqaamaan. Marka wuxuu leeyahy marqaankiina halkaa ku jira, aniga kaygana cilmiga ayaa ka qiimo badan. Wuxuu leeyahay: sahri litanqiixi alculuumi aladu lii min wasli ghaaliyatin watiibi canaaqi. Soo jeedka aan u soo jeedo masalooyinka cilmiga kala shaandhayntaan kala shaandhaynayo, taasi waxay aniga iiga macaan tahay buuri inantaa adigu aada la xidhiidha iyo udgoonkeeda. Watamaayulii daraban lixalli cawiisatin ashhaa wa axlaa min mudaaraati saaqi. Marka anigu masalooyinka aad adagaan furfurayo ee aan xalinayo ee sidaa habeen saa isu lulayo ee aan la barqaansanahay, taasi waxay igala macaan tahay buuri sharaabka la idin waraabinaya, ninka saaqiga idin waraabinaya. Wasariiru aqlaami calaa awraaqiha axlaa min addawkaahi waalcushaaqi. Qalinkayga aan waraaqda kaga jiriq siinayo, dee qalinkii berigii hore khadka waataad garanayso, looxa iyo xaashida qallafsanaya, marka saa jiiq buu odhan jiray. Marka sanqadhaa qalinkuu leeyahay ayaan ka jecelahay buu le waxaa la idiin garaacayo. Dawkaaga iyo cushaaqiyo waa myuusiga iyo daramarka iyo kamanka iyo waxyaabaha la garaaco. Aniga qalinka iyo sanqadhiisaan ka jecelahay buu. Wa aladu min naqri lfataati lidufiha naqrii liulqi ramla can awraaqi. Gabadha durbaankiiyo kamanka idiin garaacaysa waxa aan ka jecelahay waraaqahayga aan boodhka ka tumayo ee sanqadha ka baxaysa. Yaa man yuxaawilu bilamaani rutbatii kan bayna mustaflin wa aakharu raaqi. Ninka doonaya inuu aniga isoo gaadho ee arrintaasi ay didiilo ka tahayoo Waxaad dareentaa waxa u dhaxeeya qofka halka hoose taagan iyo ka halka sare taagan. Dad baa buur fuulaya, midi halka hooseu haystaa, midna halka saruu sii maraya. Marka labadaa farqiga u dhaxeeya eeg, waxaad garan doontaa labadeennana farqiga inoo dhexeeya. Adiguna buurta xagga hoosea taagantahay, anna xagga saraan maraya. Aabiitu sahraana dujaa wa tabiituhu nawman watabqaa bacda daaka laxaaqi. Habeenkii waxaa waagu ii baryaa anigoo soo jeeda buu, adigana waagu wuxuu kuu baryaa adigoo iska hurday xalay oo dhan. Wa tabqaa bacda daaka laxaaqi, intaa kadibna waxaad doonaysaa inaad isoo gaadho. Bal siday ku suurabaysaa? Adiguna habeenkii o dhan waad hurdaa, aniguna habeenkii oo dhan waan soo jeedaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan oo uu muujinayaa labadii arrimood, xirsigii iyo ijtihaadkii, inuu cilmigii jacayl iyo abateedu qabo una dadaalayo oo habeen oo dhan usoo jeedo. Labadaasoo la isu geeyo waxay dhaleen cilmi badan inuu xasiliyey qofkii, qofka labadaa laga waayeyna inuu cidlo taagan yahay. Intaa waxaa sii raaca qodob afraad oo aynu u bixinay suwarun min ta'diibi almuxadisiina. Cafwan, fadl. Suwarun min ta'diibi almuxadisiina litulaab. Muxadisiintu iyo mucalimiintu siday u edbin jireen ardaydooda, taasoo macnaheedu uu yahay qofku markuu shay jecel yahay, abateedu u hayo, cid kasta oo ku ihaanaysata wuxuu u maraa maxay? Dadaal buu u maraa. Iminka haddaad lacag doonayso, haddaad shaqo doonayso, haddaad meel kambayn garaynayso oo lagu celceliyo oo lagu rafaadiyo, dee dadku way isaga sabraan oo way iska xijistaan oo waxay dhahaan adeer muraad baan leeyahay, muraadkaygaasaan meeshan ka midho dhalinayaa, wixii soo gaadhaya hay soo gaadho. Marka may ahayn dad cilmigu la fudud yahay. Waxaa berigaa qofku miisaan ku lahaa uu ku mudnaa iyo mar walbana cilmigu ahaa. Culimaduna waxay uga jeedaan arrimahan aynu sheegi doono, aynu soo qaadanayno, markay ardayga ku dulaynayaan ama ku ihaanaysanayaan, in la kala shaandheeyo ardayda si loo kala ogaado qofka himadiisu ay caali tahay ay sarrayso iyo kahankiisu yaryahay. Ka aan cilmiga raqbad u hayn wuu iska tegi, kii kale abateed haya xariis ku ahayn ee shaxiix ku ah cilmigana wuu soo hadhayaa. Badin bayna dhowr tusaala waxaynu ka soo qaadanaynaa Sulaymaan ibnu Mihraan, muxadidkii la odhan jiray ama Alacmash indhabiyoole. Wuxuu ahaa ragga ugu adag ee ardayda edbin jiray si ay u kala saaraan ardayga cilmiga abateedka u haya iyo ka iska sheegtaha iska dhex qaadaya. Waxaa Siyaru Aclaami Nubala in badan buu kusoo naqilaa Dahabi iyo taariikhda had iyo jeer kutubu taariikh mid waliba wuu xusayaa in badan oo ka mid ah. Khatiib waxa uu markuu ka warramaya, Khatiib Albaqdaadi, taariikhdii Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, waxa uu yihi Sulaymaan had iyo jeer laguma dhowaan jirin markuu cilmiga xadiidka akhriyayo ama Acmash, waa laga durki jiray, hortiisana lama fadhiisan jirin, dabeecaddiisoo adag daraaddeed, dhimbiilaa ka duulaya. Marka nin aan ogeyn oo ardaya ayaa iska yimid maalin maalmaha ka mid ah, ninkiiba agtiisa fadhiistay, isaguna markaa muu ogeyn oo in yar buu yaro himbiriirsanayaa, macnaha dirqibu wax ku arkayaa. Marka muu ogeyn kun wuxuu xafidsanaa bay yidhahdeen kun kun oo xadiid. Kun kun waa maxay tiradaasi? Berigii hore kun kun baa loo akhri jiray, alf alf, kun lagu dhuftay kun, dee siirooyadunbaad mid ka qaadaysa ka kale u geynaysa. Marka waxa weeyaan waa 1 milyan oo xadiid buu xafidsanaabaa leeyahy. Waxay ku darayaan aahaarta iyo waxyaabahaasay ku darayaan iyo mutakarirkiiyo marka la isku daro. Marka iskumana dhex khaldi jirin rijaasha iyo mutuunta, sanad iyo matan midna iskuma khaldi jirin. Marka dadka baahida u geynaysa waxaasoo jawhar buu hayaa. Ninkiibaa markaa ku dhowaaday, agtiisu fadhiistay dhinacan. Mar dambuu dareemay inuu midi ag fadhiyo, wuxuu moodaya inay ka wada fog yihiin. Kolka candhuuf buu ku tufay. Ma fadhiina haddii wadaadku candhuuf kugu tufay, weliba kamuu daynina in alla intii diilat alxalqa bay kuleeyihin, intii xalqadu socotay oo dhan candhuuftaasuu ninkaa ku tufaya. Markaa ninkii markuu yaabay ee uu dhegataagay ee uu yidhi iska kac, ardaydu waxay yidhaahdeen sidaasay mar walba lahaayeen, kaanuu yushiiruuna an iskut wajlis, waxay u ishaarayeen iska fadhi, waayo haddii uu kacabay kuleeyihin ninkaas ama uu hadlo halkaasuu ku joojinaya xalqadii.
Wuxuu leeyahay waa muran badateen, ina kala kaxeeya. Marka way muslaxayeenoo ma arkayo sheekhu, laakiin iyagu garhkaasay qabanayaan, waxay leeyihin iska fadhiyo, candhuuftaada iska xamil si aanu xadiidka inooga joojinin. Waa dhacday haytaasi aada u la yaab badan. Maalin maalmaha ka mida Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash nin baa u yimi, markaasaa wuxuu leeyahy abaa Muxamed, xadiidu kada wa kada maa sanaduhu? Waxaan kaa codsan lahaa inaad ii sheegto xadiidka matnigiisu sidaa yahay sanadkiisa. Waayo soo dhawow buu ninkiibu cunaha ku dhagay, gidaarna wuu ku tiiriyey, markaasuu yihi haadaa sanaduhu. Waa arrin cajiiba wey, wax dhacay wey taariikhda ku sugan. Muxuu uga jeedaa ninkaasi? Ama uu carari oo nin cilmi doonaya maaha, ama wuu joogi oo sheekhiisa uu samri. Waa dee ardaygii a maaragtay dhangadaynayseen oo kale, midna wuu iska tagaa gurigii hooyadii buu seexdaa, midna wuu soo noqdaa waalidkaa soo celiya. Markaa wuxuu ihi sanadkaadi weydiisay xadiidkiisu waa in cunaha la isqabto. Warkiiba halkaasu ku dhammaaday. Maalintaa buu iska tegay, casharkii intaasuu noqday. Maalmaha dambe uu faa'iideynaya. Mar kale markay u yimaadaan muxadisiintu waxay odhan jireen bal waxaad noo sheegtaa xadiidkaa isaga ah ayaad doonaynaa inaad noo sheegto. Marka wuxuu odhan jiray labada idiin wada sheegi maayee, ma sanadkaan idiin sheegaa mise matniga? Haddaba waanay wada socdaanba sanadka iyo matniga, waa in sanadkii la akhriyo dadkiina matnigii loo sheego. Markaa ka murmeer iska tag buu odhanaya, ka yidhaahda me kaa doonaysa ii sheeg buu akhriyaya. Waa nooc tijaabo ah. Wuxuu odhan jiray ilaahay cilmigaasuu igu fadilaye, haddaan noqon lahaa nin baqaal ah ama khudradda iibiya lastaqdartumuunii, walla inaan cidi ii timaadeen buu odhan jiray. Dabeecaddaydu say u xun tahay cidi iima timaadeen. Markay sidaa u ogaadeen raggii muxadisiinta ahaa waxay isku dayi jireen cilmiga inay ama ka xadaan ama xoog kaga qaadaan. Maalin maalmaha ka mida ayaa ninbaa u fikiray, markuu cilmi badan ka waayey wuxuu arkay Acmashoo jinaasada raacaya. Gacantuu qabta, wuxuu idhi aan sii dhaweeyo. Way socdeen socdeenoo markay meel dhexe marayaan buu dhinac u duway, meel kayna buu ku duway. Markuu kayntii geeyabaa wuxuu ihi shaykhana waxaad joogtaa meel heblaayo, jinaasadii waynu ka hadhnay, magaaladiina waynu ka nimi, waxaa igu wallaahaya ama intaasoo loox baad iiga buuxinaysaa xadiidka ma bartaasaan kaaga tegayaa. Markaa wuxuu arkay in lala helay suldaaradii. Markaa wuxuu uhi waayahay iska qoro. Wuu akhriyey, wuu akhriyey, intaasoo loox buu buuxiyey. Waayo haddaba magaaladeydii uni geebuy. Magaaladii markuu gaadhsiiyey uu arkay in xaafadihii u dhex maraya ileen wax badan arki maayeen, ayuu ku dhegay ninkii. Ninkiibuu ku dhego, markaa uu ku qayliyay, wuxuu ii qabta looxaanta iga qaada, aniga looxaanta iga qaada. Ninku xoog buu iga qaadaye, cilmiga maan siinina xoog buu iga qaadaye, aniga ii qabta. Ninkana dee nin garanayu ahaa, sheekhiisiibuu ahaa. Dhexda markay soo marayeen ayuu nin saaxiibkiiya u dhiibayoo xaashiyo looxaantii uu soo dhiibtay, inuu ku qabsanayo garanayay. Markaa wuxuu uhi way dhacdaye, cid wax la iga qaadaa ma jiro, alaabtii waan usoo nin hebel baan u dhiibaye, xaafadda aan ku geeyo. Markaa wuxuu wax alla waxaan kuu sheego dhan waa been, kullu maa dakartu laka kadib. Isaguna markaa wuxuu ihi maya, waad ka weyn tahay nin ilaahay been ka sheega. Marka waan ogahay inaanad been sheegin, maxmalu jid, warkaasi waa war dhabo, waan qaatay. Saasaanay ahayd, been muu sheegin. Ninkaasi si uu ardayda u kala shaandheeyo Acmash waxay ku badiyeen anigaa sheegay oo dee imaatinkii gelin hore, gelin dambe, habeenkii intaba way soconayaan, iyagoo ka yimi wadamo iyo gobolo kala duwan. Sulaymaani gaadhsii baa ka dhacday. Markaa wuxuu samaystay bahalka la ydhaa ayga, ay buu samaystay si uu ardayda ugu kala reebo. Markaa aygaasi wuxuu eryanayaa culimada u imanaysa. Marba tiib baa imanaya, koox badan baa imanaya, ayguu leeya qabo, way kala yaacayaan. Shucba ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Abu Isxaaq Asubayci, raggaasoo dhan baa ka mid a, iyo Sufyaan Thawri. Waa raggaa culimada. Markay yaacaan inta qaar way iska tegayaan, qaar ba haddana tegaya laba saddex jeer. Marka afraad inta soo hadha ayuu odhanayaa kasoo fadhiiso, isagoo qoslaya ayuu ka furay, waxa odhanaya idinkaan idiin akhriyaya, soo fadhiista. Kuwii kale may tegeen, soo fadhiista idinku, kuwaas u akhriyaya.
Cishadii dambe ayaa saddex sheekh baa u yimi, Abu Isxaaq Asubayci iyo Shucba iyo Sufyaan Thawri. Way soo ag fadhiisteen. Markuu arkay inay yimaadeen ayuu xoogaa iska dhigay nin ooyaya. Maxaa kugu dhacay baynaan sheekh? Waxa igu dhacay, waxa iga dhintay buuhi alaamiru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Aygiisii buu sheegaya, bahalkii ayga ahayd dadka kala shaandhaynayay kiiba iga dhintay. Miyaa iska timaadeen? Wallahi hadduu joogi lahaa maanta inaydaan timaadeen. Waxaasoo dhan wuxuu uga jeedaa inuu ogaado cilmiga cidda xariiska ku ah ee ku dadaalaysa iyo cidda kale. Marka waxaad arkaysaa cilmiga aynu ka guranayno isagoo dhib yar kutubta ee lasoo shaandheeyey raggu duruufaha ay usoo mareen. Marka haddii aad xamili weydo sheekhaaga dabeecadiisa adag iyo waqtigu kula ballamayo, adigu aad danaysan weydo oo adigu aad daba socon weydo oo cilmiga aad u dulloobi weydo, duruuftiisana xamili weydo, adiga iyo jahligaas yeelanaya. Waxa uu lahaa Mujaahid raximah llah: laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto laba arrimood qofka mid un qaatay, ama xishoonaya ama kibraya. Waa labada inagu badan baynu odhan karnaa. Qofkii ama uu iska xishoonaya ama uu iska kibraya ama uu iska wahsanaya. Ama wahsi baa inagu badan, ama xishood baa inagu badan, ama cilmi baa inagu badan, ayaa waxa inagu badan kibirkaas. Allah inaga caafiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa da'yareey, marxalad adag baynu maraynaa caalamulislaami. Markaynu hadda joogno waxaynu maraynaa marxalad cilmigii laga caajisay, cilmiga weliba diinigaha sharcigaha laga caajisay ayaynu maraynaa. Qiimuhu cilmigu leeyahayna waa inagaa kasoo waranay, qof walba muslimiina wuu garanayaa oo diin leh. Marka idinkuna cilmiga asalkiisii baa xambaarsantihiin oo qur-aanka ah. Marka waxaan idin leeyahay, ugu horeyn Ilaahay ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala qur-aanka idin baray ama xifdigiisa idiin sahlay, iyo inaad ku dadaashaan xifdiga, inaad sugtaan oo ilaalisaan. Mar haddaa haysaan ammaanadii bani aadamka hoydoo laydinku dhiibay, inaad dadka qur-aanka bartaan. Marka qofku waa inuu xaafid yahay oo qur-aankii aa wada xafidaan, shayga u horeeya weeye. Inaad tafsiirkiisa barataan, tajwiidkiisa, cilma alqiraa'aadka, cadul aayaadka, asraaru shariica, wax alla waxa culuum la xidhiidho oo dhan qur-aanka kariimka inaad taqaanaan oo barataan, inaad fiqiga taqaanaan, saa aynu kusoo maraynay tilmaamihii culimada. Waayo qofka inta badan qofka xaafidka ah waa la horumariyaa, waa la qadimaa, na tuki baa la yidhaahdaa hebelow. Marka haddii intuu dadka tukiyo salaadii xumaatuu sixi kari waayo, waa nasiib daro, waa ayaan daro. Marka inaad fiqigana barataan si aa maaragtay u sixi kartaan cibaadadii salaada ahayd. Marka waxaa la idiin sheegaya waktiga dadka qaarkood ood malaynaysa inuu mucjisaad u ahaa, waa intanoo la hagaajiyo, intaa imika aynu sheegayno ood hirgelaysa un wey. Qofka bani aadamka ahi waa daciif, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Waxyaabaha dacfigaaga kabi kara waxaa ka mid ah inaad haysato dad ku riixa ama ku taageera ama abateed kuu sameeya, oo aad wax la akhrisato koox koox, shan qof oo tartama oo isku mustawo ah, rag iyo dumarba, saddex qof, afar qof, 10 qof ayaa isku raacaysaa, oo goor dhowto wax iska dhagaysta oo wax isweydiiya oo isasaxa oo xifdigii iyo dhagaysigii iyo isubarintii ku tartama. Taas markaa waxay keenaysaa qofki inaanu caajisin. Laakiin haddaad tidhaahda cajalad baan dhegaysanayaa, dhexda markaad maraysa waad lulootayba ama qaar baaba kugu qayliyey, waad iska laabtayba. Laakiin daafic baad u baahantay, dacfigaaga wax kaba. Marka waxaan idin odhan lahaa, haddii aad 4 sannadood ku dadaasho adigoo malcaamadaada dhigaya, adigoo madarisadaada jooga, haddaad ku dadaasho inaad wax barato, caalimaad noqon kartaa. Waxaad baran kartaa 15 fanni oo min saddex kitaaba, waa imisa? Intaasaad soo koobi kartaa, waxna waad horumarin kartaa. Marka wuxuuna idin leeyahay, intaanay arrinku idinku sii weynaanin oo aanad noqonin madaxa ama culimaa ama waalid oo aan waxba garanaynin ama xaafidahoo aan waxba fasiri karaynin oo wixii la weydiiyey aan waxba ka jawaabi karaynin, iska diyaargarooba, shandadana wax ku qaata. Col horti ayaa la hub samaystaa, soo maaha? Col hortii baa la hub samaystaa. Hubka la qaatana waxa ugu qiimaha badan cilmiga. Cilmigaa ugu qiimo badan wax lagu tasalluxo hub ah, waayo wuxuu aamusinaya, lagu afuufayaa cudurka cadowga u khatarsane jahliga. Caadiga ugu khatarsane jahliga hubka lagula dagaalamaa waa maxay? Waa cilmiga, wa silaaxu lcilm. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Waa aayad ku dhex jirta aayadihii jihaadka oo sheegaysa cadowgan gaalada cadow la mida inuu meesha soo taagayo jahliga ah. Marka waxaan idin leeyahay, idinku celcelinayaa, Naftaydiiyo idinkaba isbeddel ha jiro. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.